Qodobka koowaad oo inaad qorataan aan doonayo waxaa weeye, markaan doonayno inaan reer dhisno, intaynan guursanin waa inaannu isku waafaqano wax walba. Waxaa laga yaabaa inaad i weyddiisood i dhahdo, "Anugu wakhtigii waa i dhaafay." Waxaan ku leeyahay, kuma dhaafin. Caawa markaad gurigaaga ku laabato ayaad odaygaaga dhihi kartaa, "Gurigaba waa la cusboonaysiiyaaye, daahaba waa la beddelaaye, aan hadda nolosheenna wax ka beddelno." Qodob baan kaga hadli doonaa. Qodobkeenna koowaad marka muxuu yahay? Ku heshiiya shay walba intay isguursanin oo iswaraysta, iswaraysta. Maxaad jeceshahay ka wada hadla, maxaad neceb tahayna ka wada hadla. Taasi waa qaacido aad iyo aad muhiim u ah. Qaacidada labaad oo muhiimka ah, gurigiinna waxaa aasaas u noqon kara iimaan oo keli ah. Aasaaska koowaad waa iimaan. Aliimaanu ruuxu sacaada. Iimaanku waa sacaadada ruuxdeeda weeye. Haddaan doonayno marka inaannu helno qoys wanaagsan, waa inuu waxa lagu dhisaa waa inuu noqdo iimaan, waa inuu noqdaa. Qodobkaasna waa qodobka labaad oo muhiimka ah. Markii aannu wax walba ka heshiinnay oon saa isku guursannay, gurigeenna waxa lagu dhisaayey waa inuu noqdo iimaan. Maxaa yeele doorashadeennii baa iimaan ahayd. Tunkaxu almar'atu liarbac walidiiniha, diin baa laysku doortay. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu, diin baa laysku doortay. Markuu meherku dhacayay, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wanisaa'a wattaquu allah aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Waa taqwa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquluu qawlan sadiida, waa suurat alaxzaab. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah xaqa tuqaatih, waa suuratu Aali Cimraan. Saddexda aayadood boo sunno ah ayaa la aqriyaa. Gurigan taqwa lagu dhisay, iimaan baa lagu dhisay. Idan waxaan leenahay aliimaanu ruuxu sacaada. Waa in gurigeenna iimaan aan ku dhisnaa. Gurigeenna waa in qur'aan lagu aqriyaa, waa in qur'aanka laga aqriyaa. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma, ina Allaha kaana latiifan khabiira. Waa guryihii mu'minaadka ayuu Alla tilmaamayaa, haweenkii Nebi Muxamed sala allahu calayh waali wasalam. Horey waa ka loo yidhi, waman yaqnut minkuna lilaahi warasuulih watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn waactadna laha risqan kariima. Yaa nisa'a annabiy lastunna kaaxadin min annisa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waa tarbiya ilaahiya oo guryaheenna in laga arka la doonayo. Idan qodobkeenna labaad muxuu yahay? Asacaada. Markaan rabno guryaheenna inaan ku xasilno, guryaheenna inaan ku degno, waa in guryaheenna salaatuleyl laga tukadaa. Guryaheenna waa in qur'aanka laga akhriyaa. Guryaheenna waa in laga fogeeyo waxyaabaha aalaadka xunxun, waa in laga fogeeyaa. Sidaa daraaddeed aliimaanu ruuxu alxayaa, ruuxu sacaada. Qaacidadeenna saddexaad oo guri wanaagsan noo dhisi karta waa fahmu alxuquuqi waalwaajibaati. Xuquuqda iyo waajibaadka laysku leeyahay oo siday tahay loo fahmo ayaa la yidhaahdaa. Addi maa calayki addi maa calayka, waxa lagugu leeyahay adigu gudo. Xuquuqda marka waa qodobkeenna saddexaad. Maxaannu nidhi? Qaacidadaan qaadanay waa maxay? Xoog waxba ha saarin, anugu maxaan leeyahaye. Waxaad xoogga saartaa maxaa laygu leeyahay. Gabadhii waxay bixisay wixii lagu lahaa, ninkiina wuxuu bixiyey wixii lagu lahaa. Meeshiiba inta la rabay ee sharciga looga dan lahaa intaasay ahayd. Qodobkeenna Afraad waa qodob aad u culus, aad u fudud, dadku Ilaahay waafajiyo aad ugu fudud, laakiin aad u culus. Lacag kuma fadhiyo, lacag kuma fadhiyo. Sida korontada lacag lagama bixiyo. Ma taqaanaan kan carabka? Alkalimatu ayiba. Reeraheennu maanta waxay u baahaya waa intaa. Ninkaaga ma dhihi kari laday xabiibii? Ma dhihi kari? Ninku xaaskiisa ma dhihi leeyahay xabiibatii? Ma dhihi leeyahay? Ma dhihi laday ninkaaga kelimad midda ugu macaan, kelimadda qalbigiisa markaad ku dhahdo qalbigiisu isbeddelayo, qalbigiisu isbeddelayo? In badanna waanba sheegayoo waxaan idhi gabdho badan baan u muxaadaranay hadda ka hor. Waxaan ku idhi, adeer, aduu magacaa Cawrala, aduu magacaa Faadumo, yaa kuu bixiyey? Aabbahay iyo hooyaday, soo maa? Maxaa ninkaagu muxuu kugu yeedhaa? Faadumo. Ninkaaga magacii Xuseen. Xuseen yaa u bixiyey? Hooyadii iyo aabbihii. Oo adigu ninkaaga magaceed oo la baxday. Ninkaaga waa inaad magac oola baxdaa, soo saas maaha? Magac uu jecel yahay ninkaaga u samee oo isla taqaanaan idinka labadiinna isla taqaanaan. Ninkuna waa inuu maga nabigeennu wuxuu dhihi jiray yaa Caa'ish, xataa taskhiiru Caaisha, si uu qalbigeeda u faraxgeliyo.